Dhulbahante nabadaanu kala hadlaynaa ma jirto. Maxaabiista iyo dhulka aanu qabsanay iyo dadkii aanu soo qabsanay noo xidhan, 100 iyo dheeraad baa noo xidhane, way isku xidhan yihiin. Hadday sidaa doortaanna, hadday dagaal rabaanna, welcome. Muuse Biixi baa berigii yidhi dagaal haddaad doonaysaa waa idinka dherginaynaa. Hadday dagaal
Boqor Buurmadow markii ugu horreysay si rasmi uga hadlay dagaalka ay isku diyaarinayaan milatariga Somaliland lagu qabanayo magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inaysan jiri doonin meel dambe oo ay sii joogi doonaan kooxo wantaa Puntland iyo Somaliland ay galeen heshiis dhammaystiran oo deegaanadaasi lagula wareegayo. Warbixin gaar ah ayaad warkan ku daawan doontaan. Milatariga Somaliland deegaano dhowr ayuu u ruuqaansaday, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo milatari, halka dowladda Somaliland si joogtaha dekeda Berbera uga soo dejiso hub culus oo lagu taageerayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ugu dambeeya ayaad daawan doontaan. Cutubyo cusubna tababar ayaa looga furay deegaanka Qorilugud. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowne Boqor Buurmadow oo ka mid a boqorada sida weyn looga tixgeliyo gudaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ciidanka Somaliland ay isku diyaarinayaan dagaal ay kula wareegaan deegaano dhowra oo ka maqan gacanta dowladda Somaliland. Wuxuu sheegay ciidamadu inay diyaariyeen hub iyo sidaas oo kale saanad military, islamarkaana haatan la gaaray dhammaan go-aanadii deegaanadaasi dib loogula wareegi lahaa. Wuxuu sidoo kale soo bandhigay sida bulshadu ay diyaar ugu tahay inay aaggaasi gacanta ku dhigto, wuxuuna ku booriyey cid walba oo qayb ka ah howlgalkaas inay si weyn u diyaar garowdo. Arrintan ayaa qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee muddooyinka la soo waday, waxaana uu hoosta ka xariiqay Boqor Buurmadow in haatan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in beelaha Hawiye iyo sidaas oo kale ay ka shaqaynayaan kooxaa la socdaa in halkaasi laga dhiso maamul, balse taasi aanu shaqayn doonin. Wuxuuna sheegay in Daaroodku ay yihiin dad wanaagsan, lala dhaqmi karo, islamarkaana daris wanaag leh, islamarkaana Puntland iyo Somaliland haatan wixii ka dambeeya iskaashanayaan. Boqor Buurmadow ayaa yidhi: Cabdirashiid Sharmaake iyo Cabdullaahi Yuusufa innaka ayaa dhisnay Nairobina, heshiis siyaasiya oo dhaba ayaa ka dhacay. Puntlandna waxay noqotay Soomaalida keliya ee ogolaatay ka tashigeenna, anakana wax badan ayaa la qabanaynaa, ayuu yidhi, isaguu ka hadlayey markaasi doorashada soo socota ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 2026, taasuu sheegay odayaasha dhaqanka Isaaq inay taageeri doonaan musharaxa Puntland, kaasoo ah Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan ayaan u muuqdaa mid dhaqangala. Hawiyo irirnimo ayay nagu qaldaane, Daarood baa nooga siyaasad wanaagsan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdullaahi Yuusuf anaka dhisnay Nairobi, heshiis siyaasiya oo dhaba ayaa ka dhacay, Puntlandna si weyn ayay noola shaqeynaysaa, ayuu hoosta ka xariiqay. Tallaabtan ayaa muujinaysa wadajirka iyo sidaas oo kale wada shaqaynta Puntland iyo sidaas oo kale Somaliland oo haatan ku heshiiyey inay meesha ka saaraan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka huwanta oo ay u arkaan inay khatar ku tahay amnigii wadajirka dadka iyo deegaanka, islamarkaana si wadajir ay uga shaqayn doonaan ammaanka, wada shaqaynta iyo yareynta rabshadaha. Tallaabtaas ayaa sidaas oo kale muujisay go-aan qaadasho ku habboon, waxaana loo arkaa dadaalkaasi inuu Somaliland kaga dhigan yahay fursad gaar ah oo amniga iyo siyaasadda looga shaqaynayo. Danahaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan fursad marla araga ee wakhtigeeda ku timid. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn amnigii siyaasaddaa leh, waxaana si weyn loo aaminsan yahay in qorshahaas ahaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu habboonaa ee isbeddelka iyo wada shaqaynta. Arrintan ayaana xaqiijin doontaa fursado gaar ah iyo natiijo dhaba, taas ayaana sidaasoo kale Somaliland sii kartaa fursad ay ku hormariso xiriirkeeda iyo siyaasaddeeda. Haddaba tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasi oo dadku isha ku hayaan dadaaladaas. Qodobadaas ayaana qayb ka ah fursado muddo dheer soo socday, waxayna Somaliland sidaasoo kale u arki doontaa tallaab ku habboon natiijada iyo amniga, waxaana qorshahaas uu qayb ka yihiin fursado siyaasadeed oo si buuxda Somaliland u sii karaa go-aan qaadasho adag oo ammaanka lagu ilaalinayo. Dhan kale, milatariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Laascaanood, waxayna isku dayayaan inay dib ula wareegaan deegaanadaasi ka hor dhammaadka sanadkan, waxaana ciidanka Somaliland ay u muuqdaan diyaargarow badan oo markaasi ammaanka iyo siyaasadda qayb ka ah, taasoo la doonaya inay dadku ku gaaraan heshiis iyo nabad. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay fursado amni oo si buuxda ammaanka iyo siyaasadda uga qayb qaadan kara, waxaana dadka qaarkood u arkaan tillaabtan mid nabadgelyada si weyn markaas usoo jiidatay, islamarkaana dhinacyadu ay ku gaareen natiijo wanaagsan. Dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka socda ayaa sidaas oo kale loo arkaa mid ka mid a go-aanadii ugu habboonaa ee isbeddelka iyo wada shaqaynta. Tallaabtan ayaana si buuxda u bixin karta jawaab dhaba, xaqiiqo siyaasadeed iyo in dhinacyadu gaaraan dadaal loo dhan yahay. Fursadaha siyaasadda ee amniga iyo waxwadaqabsiga ayaa ahaa tallaabooyin wadajira, waxaana si buuxda isha loogu wada hayaa dadaaladaas.
Taas ayaana Somaliland kaga dhigan fursad muhiim ah oo ka qayb qaadan karta nabadgelyo ballaaran, taasoo si buuxda u soo jiidatay wadamo dhowr ah. Waxaana Somaliland haatan ay qalabaynaysaa, sidaasoo kale ay hubeynaysaa ciidankeeda milatariga, taasoo Somaliland siiday awood dheeriya oo amnigii siyaasadda u qayb ka yahay. Dadaaladan ayaana sidaasoo kale qayb weyn ka qaadatay go'aanada siyaasadeed. Sidaasoo kale dadaalo dhif iyo naadir ah oo lagu gaari kara ammaanka ayaa sidaasoo kale qayb ka ah, waxaana tallaabooyinkaasi soo jiiteen dhinacyo badan, iyadoo loo arkayo tallaabooyinka siyaasadeed ee xilligan ugu habboon, kuwaasoo qayb ka qaadan kara nabadgelyada iyo amniga, siyaasad ahaana Somaliland ku jiidi kara waddo ka mid a go'aanada ugu sarreeya. Sidaasoo kale waxaa Somaliland ay wadataa qorshe ballaaran oo nabadgelyada iyo sidaasoo kale isbeddelka kaga qayb qaadan karto, waxaana arrintaani ay tahay mid si weyn siyaasad ahaan u taageertay isbeddelka gobolka. Xaqiiqooyinka dhabta iyo siyaasadda ayaa sidaasoo kale ka dhigan fursad dahabiya oo marlaaraga, taasoo Somaliland u noqon karta qodob xiise leh. Waxaana Somaliland soo jiidatay dhinacyo badan oo arrintaasi la xiriira, taas ayaana qayb ka ah fursado siyaasadeed oo amniga iyo sidaasoo kale dhinacyada ay qayb ka yihiin. Dadaalkaas ayaana dhalin kara tallaabooyin wadajir ah, waxaana si weyn usoo baxay dadaalkaas inuu noqdo qodob muhiima oo tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga qayb ka ah. Tallaabooyinkaas ayaana dhigi doonaa fursad siyaasadeed oo si buuxda dhinacyadu go'aankeeda ay u gaareen. Inkastoo dadka badankeed si buuxda ay isha ugu hayaan dadaalkan, haddana sidaasoo kale wuxuu u muuqdaa qorshe siyaasadeed oo si dhaba xalkiisa u yimid. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hannaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkayaan fursaddan mid Somaliland ay si ballaaran awooddeeda ugu ballaarinayso, iyadoo tababaraysa ciidamadeeda qalabka sida, hagaajisay xiriirkeeda iyo siyaasaddeeda, sidaasoo kala dhistay go'aan kasta oo suurtagal ah. Waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee xilligan la gaari karo, waxaana Somaliland kaga dhigan tahay fursad muhiim ah oo sidaasoo kale dhinacyadu ay go'aankeeda gaareen. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u muuqdaan in isbeddelkaas uu xaqiijiyey go'aano muddo soo socday ee isbeddelka qayb ka ah. Taas ayaana xallin doontaa tabashooyinka muddo soo jiray, waxaana Somaliland kaga dhignaa doontaa fursad marlaaraga. Tan ayaana sidaasoo kale soo jiidatay dhinacyo badan. Tallaabtaas ayaana qayb ka ah go'aan siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doonaa nabadgelyada gobolka iyo fahamkeeda buuxa. Taas ayaana siyaasad ahaan qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee natiijo wanaagsan lagu gaari karo. Taas ayaana xallin doontaa tabashooyinka iyo caqabadaha, sidaasoo kale dhigi doontaa fursad gaar ah oo amniga siyaasaddu qayb weyn ka yahay. Taas ayaana xallin doontaa tallaabooyinka amniga ee ugu dambeeyey si loo gaaro natiijo saxa. Fursaddan ayaana qayb adag ka qaadan doontaa xal waara oo siyaasi ah. Fursadaas ayaana sidaas oo kale bixisay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya isbeddelka. Taas ayaana sidaas oo kale qiimo weyn u yeelan doontaa dhinacyo badan si loo gaaro amniga iyo siyaasadda. Qorshahaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Isbeddelkaas ayaana ah mid kale oo muhiim u ah amniga iyo nabadgelyada si loo gaaro isku halleyn buuxda oo gobolka markaasi qayb ka qaadata amnigiisa. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga ag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.